وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadan isxasuusinta ah waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala xifdu annasl, in nasliga la ilaaliyo oo loola jeedo alwaladu waduriya, carruurta iyo ubadkay sii dhalaan loola jeedo in la ilaaliyo oo la dhowro oo la xifdiyo. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta uu u soo diray rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu wada ognahay haddii lasoo koobo, Allah caza wajalla wuxuu u soo diray nebigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam si loo liibaano oo aan u guulaysanno adduun iyo aakhiraba. Dhammaan axkaamta diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax walba oo waxyiga ku saabsan, xikmadda laga leeyahay waa inaan liibaanno oo guulaysanno adduun iyo aakhiraba. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahu alkariim uma soo dirin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaan ka ahayn raxmad iyo naxariis uu yahay caalamka. Allah caza wajal waxa uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waa ballanqaad xag Alle ka yimaaday. Wallahu laa yukhlifu almiicaad, ilaahayna ballankama baxo caza wajal. In qofkii la yimaada camal saalixa, iimaan la yimaada, rag iyo dumarba nolol wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku noolaynayo adduunka, aakhirana ku amaalmarinayo wanaaggii uu sameeyey kan ugu sii wanaagsan. Haddaba diinta kulligeed, ama ha ahaato caqiido, ama ha ahaato cibaado, ama ha ahaato axkaam, ama ha ahaato akhlaaq, mucaamalaad, kulluhaa waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inaan ku liibaano. Sidaa awgeed buu yidhi sheekha la yidhaha Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin raximahullah manduumadiisa Usuul Alfiqhiga wa Qawaaciduhu: addiinu jaa lisacaadati albashar walintifaa'i shari canhum wadarar, fakulu amrin naaficin qad sharaca, wa kulu maa yaduruna qad manaca, wamaca tasaawi dararin wa manfaca yakuunu mamnuucan lidar'i lmafsada. Diinta kulligeed waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey lisacaadati albashar, si dadku u liibaanaan, walintifaa'i shari canhum wadarar, dhibkana laga nafiyo. Waa kuwii ahlucilmigu ka hadleen, Sheekh Maxamed Cabdaahir ka hadlay xafidahullah xifdudiin, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahullah ka hadlay xifdu nafs, Sheekh Axmed Siyaad ka hadlay xifdu alcaql. Kelimadana waa xifdu annasl, waa ubadkii iyo duriyadii iyo jiritaanka bani aadamka ay sii jiraan in la ilaaliyo. Sidaa ay u kala horreeyaan ay u kala muhiimsan yihiin. Waa daruuraadka khamsada ay leeyihin ahlucilmigu, shanta shay ee daruuriga ah ee aan bani aadamku ka maarmin ee lagu soo koobay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Diin haddaanay jirin, qofku si kastuu adduunka u caafimaad qabo, uu maal badan yahay, uu caqli badan yahay, haddaanu caqiido saxiixa, diin saliima ku sugnayn, noloshiisu nolol qof dhintoo kale wey, almeyit. Adduunna shaqi buu ku noolaan, aakhirana ka daran, walciyaadu billaah. Marka ugu hore waa in diintu xifdisan tahay. Diintu say u xifdisaanatana naf inay jirto waay diinta ku dhaqanta. Naftu siday diinta ugu dhaqantana caqli inuu jiro waa inuu caqli jiro. Caqliguna suu u intifaacdo oo diintii iyo caqligii iyo naftii intaba qofku uga faa'iidaysto, waa qofku inuu jiro ubadkii ay jiraan. Oo bani aadamku inta maanta nool keliya kuma filla, waa in ubad yimaadaan, waa in kuwo kale ka daba yimaadaan, waa in dadku bani aadamku ay sii jiraan. Nasliga marka in la xifdiyo oo la ilaaliyo waa maqaasidda diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasliga islaamka see ubad ku yimaadaa, durriya sidee ku yimaadaa? Waxaad rabtaa inaad gabadhaada, gabadhaad dhashay aad aragto, wiil aad dhashay aad aragto, kuway sii dhalaan say ku yimaadaan? Islaamka waxay ku yimaadaan hal dariiq oo keliya, waa nikaax. Nikaax weeye iyo milkulyamiin. Marka qaab kale oo qofku ubad ku yeelan karo oo xalaala oo shareecada bannayda ma jirto, waa nikaax. Taa waxay tusinaysaa ahmiyadda iyo muhiimadda nikaaxa uu leeyahay. Mar haddaadan gabarh aad u baahan tahay, waad u baahan tahay, wiil baad u baahan tahay, kuway sii dhaleen baad u baahan tahay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, quruxda adduunkay ka mid yihiin. Waa waxyaabaha Ilaahay addoommadiisa ugu nicmeeya waay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka durriyadu waa hibo Ilaahay bixi subxaanahu wa tacaala. Hibadaas waxaa lagu helaa nikaax. Sida aaweed aad iyo aad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu booriyey in nikaaxa, oo xaalaadka qaar waajibowba noqonaaba qofku inuu nikaaxsado oo guursado waa waajib sharci, haddaanu samayn waa ku dambaaba. Waxay ahlucilmi leeyihiin laba xaalad. Xaaladda uu qofku ka cabsanaayo muxuu ahaa isagoo shahwo u qaba inuu guursado ou ka baqaayo xaaraan inuu ku dhaco, haddaanu guursan awoodna uu leeyahay, waa waajib inuu guursado. Xaaladda labaad, bani aadamka jiritaankiisa markii loo baqo, sidaa waa taxdiidu nasl, in ubadka la dhalaayo la xadido, la gooyo, aa la xarimo. Marka nikaaxa muhiimaddaasuu leeyahay, dadku ma jiraayaan si sharciga, ubad uma imaanayaan haddaan nikaax jirin. Sida aawood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey rusushiisa, walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Waa ku manna sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa, xaasas iyo ubad ayuu Ilaahay rusushiisa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Allahu alkariim wuxuu amray mu'miniintu inay u guuriyaan kuwooda wanwanaagsan. Wa ankixuu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadli. Ilaaha u ballan qaado hodan inuu ka dhigo xataa hadday fuqara yihiin. Waa amar mu'miniinta ku socda rabbulcaalamiin xaggii ka yimaaday inay u guuriyaan kuwooda wanwanaagsan ee aan awoodin guurka. Nabigeenna Maxamed sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Shabaabow da'yarow, da'yar buu rasuulku sal salam yidhi. Shabaab waxay leeyahay ahlucilmigu waa sida haalibkaa dadka da'yarkaa, qofka da'yar inuu u baahan yahay inuu awoodo albaa'a, oo culimmada qaarkood sida Imaam Nawawi ay tarjiixinayaan aljimaac inuu yahay ee aanu ahayn maalka iyo arrimaha kale iyo rushdiga aanu ahayn. Marka wa ilaa xadiidku wuxuu ku jeedaa qof walba oo guur u baahan, muxuu ahaa, awoodna u leh.
Waxaa waajib ah inuu guursado, ama ugu yaraan amru istixbaab. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: halaasun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay bay xaq ku leeyihin. Waxaa ka mid a annaakixu yuriidu alcafaaf, ka guursanaya isagoo doonaya inuu isdhowro. Diintu marka sidaasay u booriday nikaax, in la guuriyo, laysku caawiyo, laysku garab istaago, maxaa yeelay qaab kale oo sharciya oo bani aadamka uu ku sii jiraa ma laha. Dhinaca kale waxaa diinta ka soo horjeeda ibliiska iyo waxa raaca, waxay la dagaalamaan nikaax. Dowladaha u taagan nikaaxa in lala dagaalamo, oo markay da'yarto ay weliba guurka ugu baahi badan yihiin, ay qaan gaaraan, ugu shahwo badan yihiin, ugu baahi badan yihiin. Dowladaha u shaqeeya, hay-adaha u shaqeeya, jaamacadaa u taagan, institutions, si loo hor istaagi lahaa nikaaxa wakhtiga mubakirka ee Ilaahay jideeyey inuu dhaco, oo ku beddela qaab xaaraana oon ama ubad lagu helay ama ubad aan sharci ahayn lagu helaayo. Marka arrintaa iyadaa oo ka hor imaanaysa fitrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si arrintaas u xaqiiqowdo oo bani aadamka u sii jiro, Ilaahay bani aadamku wuxuu ku rakibay oo jibiliya qofku shahwo inuu u qabo, ninku inuu naag guursado, naagtuna inay nin guursato. Shahwada ayada ah waa arrin keenaysa qofka guurka inuu jeclaado. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala dadkii ubadkii. Ubad inaad jeceshahay, gabarh inaad yeelato, wiil inaad yeelato, waa arrin keenaysa nikaaxa. Qaala tacaala: zuyina linnaas xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Waa la jeclaysiiyey dadka jacaylka haweenka, raggaa laga hadlaa meeshan, dumarkan iyagana waa la jeclaysiiyey raggii iyo walbaniin iyo ubadkii. Waxay ka mid tahay arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacala xikmaddiisa uu ku qadaray si bani aadamku u sii jiro, wastacmarakum fiiha ay u dhacdo. Sidaa aaweed nikaaxu muhiimaddaas weyninka badan ayuu leeyahay, xukunkaas ayuuna shareecada Ilaahay ku leeyahay, faa'iidadiisuna way badan tahay, walilaahi alxamdu, waa wada ognahay, oo ay ugu horraydo nasligu inuu sii jiro, ubadku inay jiraan, kuwa ay sii dhalaan inay jiraan, oo aan ku imaanaysaan sheegnay waxaan ka ahayn nikaax sharcan. Sidaasoo kale faa'iidada nikaaxa oo ah in awlaaddaa lagu intifaaco, keliya maaha inay jiraane, awlaaddii inay aakhire iyo adduunba maslaxad ku noqdaan. Maa ajmala wa axsan qofka Ilaahay inuu ubad ku arsaaqo abraar ah, baariyaala oo qadarinaya oo hooyadii jecel oo aabbi ixtiraama, waa jamaalka quruxda adduunka weeyaan. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu shafeeco, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sharfo, waa wax weynin badan, waa sacaadatu dunya. Faa'iidada ubadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah faa'iidada nikaaxa atacaawun cala albiri waltaqwa, ninkii naagtii inay isku kaalmaystaan wanaaggii. Ilaahay xikmaddiis, gabadhii mu'minadda waxaa la amraa, asalkuna yahay waqarna fii buyuutikunna, haween guryahooda inay joogaan, hawsha guriga aad u fara badan, ubadkii ay tarbiyeeyaan, ninkooda ay ku caawiyaan tarbiyaynta, hantidii ilaaliyaan, ninkiina uu bannaanka ka soo xamaalo, oo sidaas ay isu kaalmaystaan. Markaadan guur lahayn oo kaliga aad tahay, dharka adaa dhaqanaysid, cuntada adaa soo karsanaysid, adigaa soo shaqaysanaysid, hawshu waa kugu kaliga. Laakiin markaad leedahay qof arrintaa kugu caawiya, hawshii kale barkeed ayaa lagu qaban. Wahaakadaa qadaa'u lwatar, shayga jibiliga ah oo shahwada ah oo Ilaahay qofka ku abuuray inuu qofku si caafimaad qabo uu ku guto, oo sakan iyo xasilooni iyo wanaag iyo uu ku helayo sharaf, ummaddu ay ku badato. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada haweenta ninkeeda isjeclaysiinta badan, ubadka badan, aakhiran ummadaha idinkugu ufaana oo aan leeyahay intaasaa i raacsan. Marka walaalayaal, mawduucan isaga mawduuc aad iyo aad u muhiim ah waaye. Muxuu aha xifdu nasal. Waxaa dhinaca kale muxaram ah qadcu nasal, nasalka in la jaro ayaa muxaram ah, ama ha ahaato marka horeba in laga hor tago inay ubad yimaadaan, sida ay samaynayaan atbaacu ibliis, kuwa ibliis raaca oo aad ula dagaalama in nikaax sharciga uu dhaco, oo raba in mataqaanaa awlaad ama waclaa yimaadaan, walciyaadu billaah, ama awlaad la'aanba dhacdo, sida waddamo badan ku dhacday. Intay ubadkii diideen bay eeyey ubad ka dhigteen. Ey buu wataa qofkii, islaantii ey bay wadataa, maxaa yeele ubad ma hayso. Ma wax isku mid ah?
Ka waran hadday kaa soo horbaxaan laba qof, qof wiilow dhalay wata oo yar la socda ama gabarow dhalay la socda gacanta haaya, hadduu kaa soo horbaxo iyo qof ey wata, ma isku quruxbaa? Ma wax la isbarbar dhigaa? Waa maya. Markii ubadkii laga tegey, dad badan eeyay ku beddesheen. Dad badan ubadaanay dhalin ayay ma taqaannaa tabani ku sameeyaan. Ubadaanay dhalin bay waddamo kale intay aadaan ubadka ka soo xadaan, ay ka soo dhacaan. Dad ubad kala dhaleen ubadkii ka xoogaan, qaanuunay u samaysteen ubadka lagaga qaadanaayo. Kuwaan ubad lahayn aa la siinayaa. Shareecadu marka waa diiday in raximkii muxuu ah in nasliga la jaro. Sidaasoo kale waxaa muxarimay sida la tilmaamay nafta in la dilo. Maxaa yeele nafta haddii la dilo ubadkiibaa meesha ka baxa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan bin Madcuun radia allahu canhu, radda rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa Cuthmaan bni Madcuun radia allahu canhu attabatula. Saxaabigaa uu nebigu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisoo wada jeclaa Cuthmaan bin Madcuun, sida Saxiix Muslim ku sugan, Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu uu weriyey, ayaa wuxuu rabay inuu sameeyo attabatul, wa huwa alinqitaac can nikaax waliqbaal cala alcibaada, inuu qofku nikaax iskaga tago, uu joojiyo. Saxaabigu uu niyeystay dib dambe inaan nikaaxsan. Maxaa yeele qofku xaas iyo mashquul iyo owlaad iyo waxbaa jira, cibaadana inuu u soo jeesto. Nebigu sala allahu calayh wasalam arrintaa waa ka diiday. Wuxuu leeyahay saxaabigu: walow adina lahu lakhtasaynaa. Hadduu u idnimi lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam Cuthmaan binu Madcuun inuu nikaaxa iska dhaafo, waaba isdhufaani lahaynbo, xaniyaha iska bixi lahayn, sidaanaanba wax u dhalinba. Shareecadu waa diiday marka, waa la diiday. Maxaa yeele arrintaa waxay ka hor imaane wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray khalqiga, oo aha dadku inay sii jiraan, mana ku jiri karaan dadku kuma sii jiri karaan ilaa qaabkan sharciga wanaagga badan mooye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay saddex saxaabi oo rabeen inay cibaado badsadaan. Midkood yidhaahday weligii guursamaayo, mid yidhi habeenna seexan maayo, tahajud ayaan ku jiraa, qiyaamuleyl, midna yidhaahday maalinna afuri maayo, soon. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay inuu guursado, inuu habeenkii seexda tukadana, maalmaha qaar inuu soomo, qaarna afuro. Waxa uu yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa mini, sunnadeeda qofka ka jeclaa iga mid maaha. Marka rahbaaniya inuu qofku guurka ka tago ee bidcadii nasaarada qaarkood ka mid ah, wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, shareecadu ma aqbalayso. Maxaa yeelay nasilkii ayaa meesha, ubadkiibaa meesha ku hakana. Marka walaalayaal, ubadka isaga waa in waxaa lagu xifdin karaa marka hore ubad inay yimaadaan guurka in la guursado, in laysku booriyo. Waa Ilaahay ha ka cabsadaan aabbayaasha, hooyooyinka gabdhahoodoo guur gaaray aan u guurinayna. Ilaahay ha ka baqaan. Wallaahi gabdhaha qaarkood guur bay rabaan, waa u baahan yihiin, waa codsanayaan, waa laga hor istaagaa. Waxaa leeyahay iskuulka dhammay, maajisteer qaado, da hebel gaar. Wallaahi qaarkood zinay bilaabeen, qaarkood gaalay raaceen, qaarkood fawaaxish bay sameeyaan. Yaa mas'uuliyaddaa iskale? Dhallinyaradii iska dhaafba, walaa siyamaa waqtiga hadda lagu jiro. Qofku markuu guurka ugu baahi badan yahay waa markuu guurka gaaro ugu shahwada badan yahay. Markaa isagaa ha loo guuriyo, ha lagu caawiyo qofkii aan awoodin, soo maaha? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam inuu soomo oo qofka uu soonka oo u kaalmaysto. Marka walaalayaal, arrinta iyadaa ha laysku booriyo guurka, ha laysku booriyo, ha laysku garab siiyo, ha laysu guuriyo. Asbaabaha guurka laysugu diido, qabyaaladda iyo isxaqiraadda iyo adduunyada iyo ay ka mid tahan, ha laga fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada noo suubiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.